Isnagdoo gulidayaal waa hamiignimo jamaaca taarigdaniya ka edanta 17da bili koowaad 2025 londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Hogaanka dhalinyarada midooda Digil Mirifle bayo shirjaraydka qobadana beledka Muqdisho ogona ka korjeesana xaflad geeka la sheegay intiyo markaas iyo ka dhiyaasa holka Sahal waana iyo markaas magaaga dhalinyarada iyo lakuwada intiyo markaas laha ka qaban qaabay. Hayeeshee waybayo sheegayna intiyo qayban kahayna waana waldorayo on kala hayna. Shirjarayd oo beledka Muqdisho ka qobadan hogaanka midooda dhalinyarada Digil Mirifle wayba lah ka horjeesaday munaasabada iyo la sheegay intiyo markaas qaban qaabiyeen ama magaasho iyo lakaqobada xitaa sayto iyo ka dhiyaasa beledka Muqdisho aan laka taageero doorashada qofkiyeedka. Dhalinyarada iyo waybayo sheegayna intiyo markaas horey oon qobadan dooda la xiriirta doorashooyinka qofkeedka waana hormuud iyo inayinsadii markaasi tilin hirgelin lahay hanaanka doorasho ee soo hogaamiyo Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintan ka sareyta dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyarada iyo wayba shirjo jaraa'id iyo ka sheegeen intiyo markaas iyo diyaarinayeen doorashada qofkeedka ee dalkantiya ka dhida. Hayeeshee ay sheegeen intii munaasabada geeka ka dhihayta beledka Muqdisho oo qayban kahayna waana iyo hangagaasigna, balse iyo la sheegay intii magaasho lah ka abaabuli waana iyo ka eedayen qaar ku tirsan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xanasayto iyo ka eedayen antiyo markaas iyo wadan antiyo dhalinyarada iyo shalgeeyaan waana shal qaybiyaan waana magaca dhalinyarada midooda Digil Mirifle antiyo adeegsada hayan meelo kale waasiyo sheegeen dhalinyaradan iyo ka hadalan beledka Muqdisho, iyagona si kalwal iyo cambaareen waana eedayeen wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kaasayto iyo ka sheegeen intiisu markaas wada shalqiibyowka dhalinyarada Digil Mirifle. Ka hor intii warmurtiyeedka lahansaarniyo wayba meelkaas qaar kumid ee miile iyo ka hadaleen dhalinyarada oyo unka horreeyay gudoomiyaha midooda dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim iyo sasato gudoomiye ku-xigeenshayana markaas meelo ka dahwi. Gabagabadii iyo wayba iyo hasaarena warmurtiyeedkaasayta usoo wartalada la wadaagay gudoomiye Cabdiwahaab Cabdiraxiin usoona markaas qodobada warmurtiyeedka warteelada la wadaagay.
War-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 17kii bishii koowaad 2025. Ujeeddo war-saxaafadeed: xaflad lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil iyo Mirifle ee ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali. Ujeeddo war-saxaafadeed lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cada oo dalka ka dhici doonto. Tallaabadan waa mid muhiim ah oo horseedi doonto horumar, cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Annagoo ah midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle, waxaan diyaar u nahay in aan idinkala shaqayno sidii doorasho qof iyo cod ah oo si hufan uga dhici lahayd dalkeena, annagoo ka qayb qaadanayno wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta midnimada qaranka. Waxaan si kaliyo laaba idinkaga mahad celinaynaa dadaalada ballaaran ee aad ku bixinaysaan horumarinta Soomaaliya iyo xaqiijinta nidaamka doorasho hufan, kaas oo astaan u noqon doonto dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu si kulul u cambaaraynayaa xafladda lagu sheegay in looga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu wado in lagu qabto hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho maanta. Xafladdan waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalk Soomaaliya, asagoo adeegsanayo kooxa dhallinyaro ah oo sheeganayso inay yihiin maamulka dhallinyarada Digil iyo Mirifle, ayagoo aanan ahayn maamulka saxda oo sharciyeysan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle, in kooxa sheeganaysa maamul dhallinyaro aysan wakiil ka ahayn midnimada iyo danaha dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Tallaabadan waxay u muuqataa Isku day lagu abaabulayo kala qaybinta dhalinyarada Digil iyo Mirifle, kala qaybsanaanta dhalinyarada Digil iyo Mirifle, dhalinyarada ayaga oo magaca dowladnimada loo adeegsanayo si qaldan. Codsi ku socda madaxda qaranka. Waxaan si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortago magaca dowlad loo adeegsado abaabul qaldan oo dhalinyarada lagu marag habaabinayo. Waxaa muhiim ah in la dhowro sumcadda iyo wadajirka dhalinyarada qowmiyadda Digil iyo Mirifle, iyadoo lagu soo horjeedsanayo cid walba oo magaca dowladeed wax ku yeel waxyeelo magaca dowladeed ku waxyeeleynayso danahooda. Digniin ku socota hay'adaha amniga. Midowda dhalinyarada Digil Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay'adaha amniga xafladda lagu qabanayo Holka Sahal inay tahay mid dhalinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Isku daygan wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhalinyarada Digil iyo Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad ka shaqaynayo magaca dowladda.
Arlaadi Institute iyo wayba beledka Baydhabo ka dahfurtay barnaamij ama koorsiyo ka faa'iidaysadaan 20 arday xanasayt iyo xirfadda saxaafadda iyo tababar ee lanka dahfuray. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhabo ka dari warkaas.
Warbaahinta Arlaadi waliba eeda furtay mahadlaka baradaw ee saxaafadda ee furitaanka waliba lakadaha furay ee 30 saxaafi oo fadow intiyo baradan ee saxaafadda oo waana lanku qaadan wala aglees bilaasha walanka baraw. Munaasabadda furitaanka ee mahadka Arlaadi waliba ku qayb galay wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf, la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca warfaafinta, Mudane Professor Hayow, iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan ee agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur, maamulayaasha, agaasimayaal iyo weliba qiibo duwan bulshada. Ka horeyn munaasabada furitaanka iyo weliba hadalaha ku jeediyay agaasimaha Arlaadi qiibta Baydhabo iyo sheegay muhiimadda mahadkan leenfuri.
Melasinku edsiday fursadan inaysan beer darayn tiimka kale oo geeka inay suurgalnani oo munaasabada kooyan kullijo ogin, laakiin malasiinku edsiday muddada lamadaas bilood inaysan dulqaadataan sideeda maalin koreyta isbuuc maalmo asharada la qaado doona. Barnaamijkan lan 1000 shilin lagu qaadi oo siinka jara ma leh, lan lagu qaado doonana ma leh. Kulligiina meelasin ku faday fursadaas ku faa'iidaysataan. Marka maysin rajeeyay inay fursadaas ku faa'iidaysan doontaan. Agaasimaha Codka Baayo Bakool Shukri Ismaaciil iyo agaasimaha Aran Media walaalkay Xasey iyo Janaay iyo inta kale dhammaantiyoona may rajeeyay gee munaasabadin la hiraw inay wariyaalsayn ku qaadadaan.
Agaasimiyaalka ku qayb galay ee munaasabadan iyago waliba dhanayo hadalha ka jeediyay.
Sidiisin ogsantiinba, magaalada Baydhabo hataa Koonfur Galbeed Madileer ma ahad oo wariyaasha laga tababaro oo hadda una sheego korno majar. Arlaaday runtii mayba kordhiiday barnaamij liinbaahanay yasheenti waan mayba kasheentay xilliga liinbaahanay, taas bedelshe dadka ku faa'iidaysadaan la fadaw maybo.
Barasho fayla intii saxaafad la barada muxum yaan way ku midata shaqooyinka kale oo sida maalinlaga lanqobda ku midata. Markii ku du'aysantalay maane shaqadan ma ku bedelan saxaafaddu way buaha waa bulshada iyo walbadan lanka qobada dhinaca wacyigelinta oo kale. Warbaahintan waa inteegantaa sida qaybood: markoo walab dad baraasa, markoo dada madadaaliyaasa, markoo wali jaro dad an sheegaas.
Sidoo kale Maxamed Xasan Isaaq, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Ganan, iyo waliba uuse sheegay intii fududeey doonaan sidii ardayda iyo on heli lahaayeen goobyo walka baradan ee Arlaadi hangni iyo onka mahadnagaayeen doorka horumarineed iyo ka qaadahayaan.
Badanaa warbaahintani adkayti in la fahmo, laakiin geeka keliya may la fahmay in arrinta keliya oo ummad laka badbaadi karo ama ummad laka dumi karo in nagati warbaahinta, sababtoo sidii hordhaan bilin sheegay, qoladan oo reer galbeedka badanaa ma isticmaaleen beenta ka nagnag sirun linka maley. Marka markii aad walba jaran la koo qaado, been badan la kuu sheego, dadka beenta saa aamini jireen, sababtoo dad badan oo shal duunga meelun ha ka dhawayni oo dadka kale walaalana Soomaaliyeed Baydhabo samaka aalani qofkaas ereen.
Hadda may kusii daranaha in warbaahinta inka afdheer Africa ama bariga Africa walifadaas haatoy in sawiradan qurxoon deegaanada lagu qaadayo Soomaaliya markii la er in Koonfur Galbeed eta taas meel ka deerayahi warbaahinta garbo is haysta waana image qurux badan gudbiyahayta. Hadda may kasii mahadnagaane ustaadka, wasiirka may ku qurux badan ustaad maadaama barasar ahaay walbadan ummadada la bari.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba agaasimayaha Tubsan yaa hadal iyo xakajeeda dhinajo.
Wariyaasha Soomaaliyeed, si gaara wariyaasha ka howlgeli doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii aada ugu baahan wariyaal xirfadoodu sarreyso, dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka, una damqanaysa dadkooda iyo deegaankoodaba inay u adeegaan una noqdaan dhalinyaro aqoontooda uga faa'iideeya deegaankooda. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada horta markooda, waxaan rabaa inaan idhaahdo Warteelka Arlaadi aad iyo aad aad u mahadsan tihiin isqaankiinna, isxilqaankiinna iyo fursadda aad siiseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee u baahan inay ka mid noqdaan warbaahinta Soomaaliyeed, si ay ayagana fursad ugu noqoto, dalkoodana fursad ugu noqoto.
Dadka markiiyo 5 sano ama 10 sano meeliyo maran, unina 10 sano kubaad yaha maraan, 10 sano kubaad yaha maraan. May sababi haddii la era may leeraayus kartada iyo qaylada iyo hindha cadeeska iyo walnoo koore walaas dhan. Marka may la faday dadka walayo qiibsadaayaan, walayo handhong caddeeyan. Lanka markii us shaatishayle la qobsada, marka dambe shaatishay ku tanaasule, qiiba dhiibe, wal jeexde, dhata la dhowde. Laakiin shaatidadoodee la qobsata kuwaram marka hore badeeda shaatadad la qobsata, walaalow shaatiga ilay indhi haana kana hayso mukoofadoo la keere un wala ninka dheganyi. Markastaba unina isliidana, isliiditaankanu isliidana le may leeraayso dhulkanana laka boobe, deegaanadana laka boobe, walay la qiibsada lahay, khayraadka la qiibsada lahay laka boobe, shaqaaligii la qiibsada lahay laka boobe. Maylay la guray markan gobolka Banaadir uni in badan lay guraan, gobolka Banaadir uni in badan, dhagaalaha uni in badan, ganacsatada uni in badan, saku bati gababa walna galan may kahay.
Ka dambeyntii munaasabada ayaa wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal iyo weliba uusan rajayay inta mahadkan uusa xasaara arday dhinac kasta ka dhasan.
Daahfurka tababarkun oo lansuubiyaw dhalinyarada reer Baydhabo guud ahaan, gaar ahaan guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, magaalada Baydhabo. Tababarkaas oo runtii ee capacity building, ini dadka laha dhis, ini dadka hoos laha ku dhis, leanna qofka wariyaha ah ma in baahan yahay xirfad waaye. Saxaafadda may leedahay mihna waaye, xirfad waaye. May xirfadaasna ma in baahantaa barasho in baahanta ini qofka microphone isku qaado, jidka isku suruma walaa ka hadlaaye. Marka qofka ini xirfadii barada, akhlaaqiyaadka saxaafa barada, ethicska saxaafadda, xeerarka saxaafadda, akhlaaqiyaadka saxaafadda in la baro qofka microphone isku qaadana, jidka isku suruna, may ku mid ataa waxyaalaha oo wasaaradda warfaafinta iyo xil saaranta. Marka runtii saxaafadda may waaha negative oo la isticmaalona walaa burburiyaasa, hoo positive lan isticmaalona walaa dhisaas.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weyba isu ka qayb galay munaasabadii oo ka qalin bedelidaayin ku dhawaad 200 oo arday oo ka aflaxday daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo lagu qabday beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Coskaya faahfaahaya qodobkaas.
Xafladii oo la kasagootiyay ardayda ku qalan bedelitay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan ardayda master degreega iyo PhD-ga iyo usalaka qabday beledka Muqdisho. Xafladan oo ahayd ay ku qayb galeen mas'uuliyiin shargadiisan ku dareertay dowladda Soomaaliya oo soo hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kudhidii beledka ka Muqdisho. Sidoo kalena oo ku qayb galeen ardaydii qalan bedeladaasi isaas haatow waalidiinta haana kumid ah ardayda sayti marsharaf qaybo shargadiisan iyo mayse diirin markaasaytii limbogaada ee ardayda sayti dadaalka xoogan awal barashiya muujiyeen. Koreyntii mayba xafladda dah furay Professor Xuseen Imaan oo uu kumid ah madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho University.
Jaamacadda Muqdisho inay maanta heerkan soo gaarto, aad iyo aad baan halkaa uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlayo magaca sare ee guddiga sare ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa Inaan halkan kelmad yar ka iraahdo inta kale muhiimka ahayd, madax badan baa nala joogta oo halkan ka jeedin doonta. Dadkiinaan qalin jabiyeen caawa halkan kusoo dhaweyneyno ama aan sagootinayno oon hambalyada weyn caawa u gudbinayno, howl badan baa inoo taal. Dalkeenna waad aragtaan meeshuu maraayo horumarkiisa, cilmi baaris badan baa loo baahan yahay, mashaakil badan oo aan tiro lahayn baa qarankeenii hortaagan. Arrimaha iyo arrimo lamid aho badan baa cilmi baaris nooga baahan, howl badan baa inoo taal caawa. Marka waa habeen weyn oo mudan un in laysu hambalyeeyo, warkana lasoo koobo. Wax kaloo aan caawa tacliin ahayn oo halkan hadday ka furan iyo hambalyo iyo bogaadin iyo tusaaleyn moogiyo wax kale ma jiraan. Anu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad madaxda halkan fadhida ee wasaaradaha kala duwan ee prime ministerka iyo golaha wasiirada iyo labada gol baarlamaanka iyo intiina halkan fadhida, soo dhawaada marka.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Mursal iyo usunan hambaliyay dhammaan ardayda geeka ku qalin jibiyday Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan ardayda markaasayta master degreega iyo PhD.
Mudane ra-iisul wasaare, 200 iyo inta ka badan ee maanta meesha fadhida ee PhD leh, ee master leh, ee diblom leh, waxa weeye waa kaadir weyn, waa xoog weyn oo dalkeena usoo baxay oo horumarkiisa maanta ku jira. Intooda badan waa ku jiraan, inta kalena insha Allahu tacaala waa gelayaan. Dowladduna shaqadaa waa haysaa siday u meelayn lahayd dadka insha Allahu tacaala ay faras u wada heli lahaayeen. Haddana wayba hayaanba, inta ugu badani way ku jiraan, waa dad maanta shaqeeya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waktiga adag ee aynu ku jirno haddana isaga oo qiimeynaya bahda tacliinta ka tirsan, isaga oo qiimeynaya cilmigu qiimaha uu leeyahay, isagoo qiimeynaya dadkaas mas-uulka u yahay wax soo baranayay, soo dadaalayay, inuu yidhaah waa mahadsantiin inoo yimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xafladda usahiriya usuuna markaasi us amaanay doorka Jaamacadda Muqdisho ee ku qaadatay walbarashada dalka, sidoo kalena uusa sheegay in qof kasta oo walbarada uusa mas-uuliyadda weyn ku saaranta sidii dalshay uusan horumari lahaaye.
Marka anugu ammaan weyn ayaan usoo jeedinayaa Jaamacadda Muqdisho, waxaanan xusuusteedana aad baan u hayaa, waana ku mahadsan yihiin. Markaad sawirada dadka aragto oo waxaa kuu soo baxaya waqtigu siduu isu bedelay iyo in la gagaboobay oo jaamacaddu ay muddo jirtay. Waxaan arkayay Doctor Maxamed Xasan Nuur oo canug yar oo halka meeshan hadda oo xilligaa xataa xilligaas waxay ahayd shaarasheena way dhaadhaareen jireen, shaatiyaashu wayna waaweynaayeen. Marka waa ii muuqday isagoo fadhiya kalaaska hadda. Marka hadda shaatigiisuna wuu yar yahay, asagana wuu weynaaday, way is wada bedeshay, waa la is wada bedelay. Marka Ilaahay amarkii dadkii waaweynaana malaha aad meel waxaa jirta cumriga marka la gaaro aynan aad meel la yar istaagaa jirtaan malaynaya. Kuwii yaryaraana hoos aad bay usoo weynaadeen, kuwii waaweynaa aad ba maynan usii ordina, way taagan yihiin weli, laakiin dadkii yaryaraaba aad usoo orday oo soo gaadhay kii meeshoodii soo istaagay. Marka waa isla soo ekaaday.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Hortel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, intaasoo baano londoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka weybuusiyaa Maraykanka weybayo cunuqabatee saareyna hogaanka dalka Suudaan. Maraykanka iyo weybayo ka eedeyna hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan inuusa markaas dagaal usuka dooradii wadaxaajoodka iyo xaltalanka diiri lahaa ee colaada Suudaan. Dowladda Maraykanka iyo weyba maalnimadii shalay xaatiya ka dhawaaqday intii cunuqabateynka dhinaya hogaamiyaha markaasay tilan aqoonsanyay Suudaan, waana taliyaaga ciidamada qalabka wada ee dalka Suudaan Cabdulfatax Al Burxani. Taliyaaga ciidamada Suudaan iyo weyba uusa la eeday intiisa markaas xanibaada gargaarka baniaadantinimada uusa diiday intii markaas daljeelika wareeji weerarowka goobo walbarasho iyo saasaata suuqyada cisbitaalada ayaa uusa markaas laga eedeeyay. Master Burhani weyba uusa diiday inuusa ku qayb galo wadahadalada nabadeed ee caalamiga si markaasaytii landhamayay dagaalka soona markaas dagaalka doorada gorgortanka Dejowka iyo xalan helowka xabad roogta ee Suudaan iyo webaya sheegtay wasaaraddeeda umuuro banaanka dalka Suudaan, iyadoona ka jawaabeysa cunuqabatayntaas webaya ka tilmaantay to anshax daro ee waana sharciga baalmarsan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan way meelisay tahay ka gabagaba warkeemini telefishinka wartalka warkantii sawdka jarweysin darisa waana sitaaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Firdoos sanaas tagtini dibin ku kulmaan uuna isku duubasan kataana saseeman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.